Ka yimid Qardhaba ah mise Boosaaso mise Gaalkacyo oo Puntland ka tirsan? Ayagaa nooga jawaabaya. Dunidu waa su-aal iyo jawaab. Because 2 casho ka hor baa waxaad lahayd hadduu Dani xitaa meel mugdiga ku xusho waa xaaraan. Maalintii ku xigtayna intaad u tagtay oo aada soo cimaamaday, ood soo sharaftay, ood soo hambalyaysay, baad madaxweynihii SSC in lagu bahdila sababa noqotay. Haddaan iyar taarikhda dib u raaco, khaladaadka idinka dhacay ma yara, laakiinse bilaa caleeg ma jecli media inaan idinku sheeg sheego. Saanu idiin xushmaynayno marka noo xushmeeya, sababtoo ah ficilkiina iyo afkiinu isma laha. Waxaad u dhaqmaysaan sidii madaxweynihii SSC Khaatumo, waxaad u dhaqmaysaan sidii wasiirkii warfaafinta, waxaad u dhaqmaysaan sidii taliyihii ciidanka. Maanta marka la yidhaahdo shir baad soo gelaysaan, waad soo sheegaysaan wixii laga sheegay, heshiis baad soo gelaysaanba, siyaasiyiin baad la soo gelaysaan heshiisyo, ballamo, shirar. Markaad bulshada hor joogtaan waxaad leedihiin annagu odayaasha dhaqankaanu nahay. De annagu odayaasha dhaqanka waddo kaleanu ku naqaanay, waxaanaad waddaan kumaanaan aqoon. Waxaanu ku naqaanay inay geedka fadhiistaan, inay dadka magta u kala qaadaan, inay bulshada matalaan, heshiis dhex dhigaan. Bal adigu u fiirso, Soomaali meeqa maamul baa ka jira? Maamul isin horgaaminayo qofkii arkayow iisoo sheeg, xagga hoose igu soo qor, oo heshiisu soo gelayo, oo madaxweyne u jawaabayo, oo go-aamo soo qaadanayo, oo taliyo magacaabayo, oo bulshadiisii meesha uu ku wado iyo meeshuu ka keenay aan kala garanaynin. Ummadda markuu hor yimaadana odhanaya maamul baanu idiin dooranaya, maamulkiinaas dee dabagala oo ku tukada oo aamina. Maxaanu dabagalaa maamulka? Soodigan adigu heshiiska soo gelay, soodigan adigu wasiirkii warfaafinta ah, soodigan adigu taliyihii magacaabaya, soodigan adigu dowladihii kale la soo gelaya heshiisyada. Waxa aad sheegaysiiyo waxaad ku dhaqmaysaa ismale. Dee adeer, siyaasadan uu Dani wato shooladeeda ka fogaada. Dhulbahantow si guud baan idin leeyahay, siyaasadda Deni wato ma fahmaysaane, shooladeeda ka fogaada, haddii kale cawaaqibteeda idinkaa qaadaya. Siyaasadda Deni shooladeeda iskaga fogaada, because you don't know him. Ma taqaaniin Deni, ma garanaysaan siyaasaddiisa. Inta gool ee uu maanta idinka dhaliyeyna haddaan idiin soo tiriyo, maba ku baraarugsan idiin, maba ku baraarugsan idiin. Dad waxaan arkayaa dhahaya markaa Deni Laascaanood baanu kusoo dhaweyneynaa, waa magaaladiisii, wuu iman karaa. Lugatoor Laascaanood baan kusoo dhaweynayaa, waa deegaankiisii, wuu iman karaa. Siyaasadan maamulkaaga booska cidhiidhinta ku haysa haddaad madaxa ku qaadanaysid, sababtaad u dagaalamaysay ma isweydiisay? Wiilasheeda dhiigoodu dee beel dare maaha, wiilasheena dhiigoodii beel dare ma aha. Siyaasadan aad ku dhex wareerteen haddaad maamul u magacowdeen inaad faraha uga qaadaan oo isagu dalow ha ka tuura hadduu rabee, keligii dembigeeda uu qaato weeye. Laakiinse hadda annagu waxa aanu arkayno, hadday wax khaldamaan xitaa ma saari karno dee maamulka keligiisa, sababtoo ah ficiladiini baa meel walba naga horreeya. Berrina wuxuu haystaa excuse, wixii khaldamay dee iyagaa khalday buu leeyahay, iyagaa heshiiskii taagan, iyagaa siyaasaddii dhex taagan, iyagaa mas-uuliyiintii horboodaya. Waad arkayseen, ayagaa kala hadalka samaynaya. Wixii khaldamay berrina dee iyagaa khalday unba odhanaya. Laakiin haddaad halkaa ka martaan si loola xisaabtamo, markaa waanu garanaynaa maamulka, si loola xisaabtamo waanu garanaynaa. Hadda inta gool uu idinka dhaliyay Deni, laakiin aydan fahansanayn, wax kale idiin laacayaan. Ma idiin sheegaa? Kow, ayada oo dagaalku socdo ayaa wuxuu dhahay ciidan baan idiin keenaya. Waad xasuusataan, bishii toddobaad bay ahayd meelahaas mise bishii lixaad, labadaa biloodba sheekaas way socotay, ilaa iyo bishii afraad way socotay. 3000 oo ciidan aan soo wada, 3000 oo ciidan aan soo wada. 3000 oo ciidankaa maxay noqdeen mataqaanaa? In lagu gorgortamo ciidankaygu wuxuu saldhig ka noqonayaa Tukaraq. Yaa ku qabsaday mataqaanaa? Axmed Karaash baa yidhi Tukaraq ma aha furin dagaal, ma garanaysaa? Furimaha kale dagaalka haddaad degeysideg. Sidii uu ku baaqday Deni, wuxuu iska aaday iyadoo xaaladdu halkeedii taagan tahay ayuu Dubay aaday. Waatuu muddo bil ah ku maqnaa.
Intuu inaga maqnaaba Ilaahayna guuleeyey, balaaya naga dhex maqnay baa hedileyne. Isagoo Dubay ku maqan ayuu wuxuu maqlay Gooja Cadde laga saar. Taliyayaashuu la soo hadlay, waxay dheheen, wuxuu naga taliye, miyay ka baxeen Gooja Cadde? Yay abeesalay dhaafin, xargagayay dhaafin, yay adhi caddeeya dhaafin. Naamaadhuu meesha ku xeraysanayayba oo geel meesha ku xeraysnaa bay ahaayeen miya? Waxyaabaha uu Dubay kula gurgurtamayay bay ahayd. Way kasoo waaday muddo yar kabacdi waa tu yimiday, weliba isagaan imanin. Wasiirkiisii wuxuu la soo hadlay maaliyadda. Wasiir, aroortii waxaan u baahanahay inaad qaaddo, wasiirka maaliyadda, inaad qaaddo kastamka yaala Falidyaale, waxaad geynaysaa meesha la yidhaahdo Tukaraqa. Isla markiiba waxaa maqlay odagan yar ee meesha joogi jiray, ii sheeg, Axmed Karaash. Tukaraq maada ka taliya buu yiri, dad baa xoreystay, maxaad ka dooni Tukaraq? Qir iyo qir waa la isdhaafi waaye. Sababta maad garanaysaa? Markii hore uu rabay ciidanka inuu Tukaraq dejiyo, Ascaanood anigaa xoreeyay. Siduu ugu doodayay inuu maantana ugu doodo Ascaanoodna waa Puntland kabacdi lagu dhaho. Intaa un bay ahayd intii laga rabay, laakiin waa la ismari waayey. Maantadan la joogo Firdhiye ma doonayo walaa Lugatoor walaa Deni inuu Lascaanood kusoo dhaweeyo, laakiin odayaashii dhaqankaa halkaa ku xambaarsan Dhulbaanta markaa ma la soo dhaweynaysaan oo odayaashan markii horeba Puntland ina dhexgeliyey, intay inaga saareen bay haddana ina dhexgeliyeen. Maalinba meelbaa dalaq leena siinaya. Ogow oo oday koofiyad sitaa inuu Boorame xitaa ina geeyey, meel kale iska daayay, Burco inagu saxiixayay, Boocamana inagu saxiixayay. Isla kiibaa maanta wuxuu soo wata Deni xambaarsan. Ma maamulkaagaad garab istaagaysaa mise ninka Deni xambaarsan baad garab istaagaysaa? Runtu hadday timaado wax layskuma qarqarinayo, dee waxba layskuma qarqarinayo. Inamadayada dhiigoodii beel dara maaha, wax wiil kale uu kusoo caanbaxana ma aha. Ma garanaysaa? Wada dhalasho wax lagu dhuunto maaha, hiil wax lagu dhuunto maaha, waayo labaduba horena way u jireen, berrina way jiri doonaan, maantana way jiraan. Laakiinse wax la iskugu soo dhuunto oo dadka loogu soo humbaaleeyo wada dhalasho iyo hiil midna ma aha. Waxaad adigu la dan tahay marka, waxaad la dan tahay dadka aada isku danta tihiin ee SSC aada wada degtaan. Beesha Harti inta degta SSC ayaa isku dana, islana jaan qaadi karta. Qof kasta qofkii la tallaabo ah waa inuu la tallaabo qaado, laakiin qof aan ku siyaasad ahayn wuu ku dhex lumayaa ama ku dhex ambanayaa. In la yidhaahdo marka maanta war ka soo shaqeeya sidii dekada Garacad aad u dhisi lahaydeen inay dhisanto, waa wax qof kasta oo Soomaaliya ay dani ugu jirto. Qof kastoo Soomaaliya inay dhisato dekad Soomaaliya danbaa ugu jirta, waana soo dhaweynaya. Laakiinse waa siyaasad u isticmaalay Deni si beelweynta halkaa degta ee u ciil qabtay intaynu maamul la dhisano dekadoodii duunsanayd inaynu wax la dhisno oo ay wax ka dhistaan. Waxay u arkeen oo aad arkayseen maanta filcelintooda inaynu gacan bidaxaynay. Waa dadkii inoo soo hiiliyey. Hiil gooniya inoomay samayninoo Harti oo dhan wuu inoo hiiliyey, laakiinse isku dan baynu nah. Oo maanta haddaynu deegaanadeenu 15 sano dispute ahaayeen, dispute bayna la ahaayeen. Oo hadduu Isaaq cadow yahay, cadow buu u yahay. Oo haddii dibudhac ka dhacay SSC Khaatumo, eegana dibudhac waa ku dhacay. Isku dan iyo isku tallaabo ayaynu nahaa. Dantiisa mooga baa layidhi, maraduuga horteed buu dhintaa. Waxaan arkayaa dad rajo ka qaba oo Dhulbahanto ah oo uu Dani leeyahay waxaan idin geynayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Xamsaan idinku bedelaya. Intaa bes u dhimanayaan arkaa. Haddii laga fursan waayo magacyadoodan waan soo sheegayaa. Deni kuma geyn karo booska Xamse. Shalay Xamse Deni wuxuu dagaal kula jiray Xasan. Waxyaabaha aad ku doorateen ama aada ugu raxlaynaysaana waxaa ka mid a Xasan buu necba. Xasan jacayl iyo nacayb midna kama rabo anugu, laakiin maanta gogol buu u dhigoo wuu baryaya Xasan inuu la heshiiyo. Adigu maxaad ahayd markaad Xasan shalay la dagaalamaysa? Because of Deni baa dagaal kula jiray. Maanta gogol buu Xamar Hargeysa udhiga, Garowe u dhigayaa, heshiis buuna la gelayaa.
Adna ma la heshiinaysa inaad iska noqoto dameer dhaan raacda? Waa laga qurux badan yahay. Cidda aad ku dantaa tahay ee ku tallaabada taha lala tallaabsadaa. Siyaasadan waxba kaaga soo naas cadday. Arrintan aan mar kale ku noqdo, dekadda waa dekad Soomaaliyeed, dhismaheedana aynu wada baahana, laakiinse ku xumaynta Warsangeli iyo Dhulbahante ayay ahayd si layskugu dhufto. Garanaysaa maamulka halkaa kasoo socda, reer Warsangeli oo tolkeenihii ay u cuqdadoobaan oo dhahaan reerkii Dhulbahanta ahaayee dhahay isku dan baynu nahay, soo kuwaa Garacad naga aaday. Maanta intaasay qodob u haystaan. Xamse marka la yirahdo nin Dhulbahantaa lagu bedelaya oo aan lagu bedeli karina, maxaan ku dhahdaa, reerkii la odhan jiray Ogaadeen waxay ku dhahay mataqaanaa Dhulbaantu waaba xaasidii kursigii keli ahay hal mar nagu soo aaday baa nagu qabsadeen. Isku dhufashada soo ma arkaysid? You will never understand siyaasadda Deni, laakiin shooladiisa ka fogo ayaan ku odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.